Ciidanku wuxuu u fasaxan yahay inuu Ceerigaabo galo. Haddaba Dimishq bay ka dhigayaan.
Soomaalinimadayada nagu weyn meel kasta shacabka Ceergaabo soomaalinimadaa ku weyn. Soomaali baan nahay, Soomaali.
Ceerigaabo way foolanaysaa, maxay dhali doontaa?
Wallaahi maaha oo bilaahi maaha, Ceergaabo waa Somaliland, weligeedna waa ahaanaysaa.
Ugu dambeyn Cornel Caare ayaa ku dhawaaqay dagaalka.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqada dhabtaa baan ku sheegaya. Ceergaabo, Ceergaabo ninkii joogi jiray baana joogaya haddii dagaal ka dhaco.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku lafaguri doonaa dagaalka Ceerigaabo oo lagu dhawaaqay iyo magaalada oo karkaraysa. Xiisadda ayaa sii siyaadaysa marba marka ka dambaysa, waxaana codka dhiilada leh ku dhawaaqaya saraakiisha iyo korneylo u dhashay gobolka. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Ceerigaabo way foolanaysaa, maxay dhali doontaa? Iyo xalay xiisadda magaalada Ceerigaabo ee magaala madaxda gobolka Sanaag ayaa isa soo tarasay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Isla markaasna sidii uu u booqday duleedka magaalada Ceerigaabo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash ayaa waxay soo tarayay kooxo kusii siqaya magaalada Ceerigaabo iyo markaas dhiilooyin ka imanaya dhanka bariga Ceerigaabo. Ugu dambeynna xalay ayaa waxaa markaas baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalkan isaga ah oo markaa lagu qabtay ama la iskaga duubay gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuqaalkan ayaa ku baahay baraha bulshada. Dadkan dhallinyarada ah ee markaa calanka madaxa ku duubtay ama calanka afka ku xidhay, isla markaasna iyaga oo codkoodii bedelay ee soo duubaya markaasi fariinta kasoo duubaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba ciidamada ammaanka ee booliska Somaliland iyo saraakiisha amniga ayaa ilaa iyo xalay kooxdan iyada ah ka baadigoobayay gudaha magaalada Ceerigaabo. Sida la ii xaqiijiyey, howlgallo xilli dambe oo saqdhexa ah dhacay ayaa saddex ka mid a lagu qabtay kooxdan iyaga ah, iyada oo isla maantaba loo gudbiyey dhanka magaalada Burco amaba xagga loo gudbiyey markaasi dhanka Ceel Afweyn. Corneyl Siciid Cawil Caare oo ka mid ah saraakiisha u dhalatay gobolkan ee kasoo jeeda markaasi beesha Habar Yoonis, kana tirsan saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, ayaa wacad ku maray isaguna maanta inuu dagaalka hogaamin doono, lagama maarmaanna uu yahay dagaal ka dhaca magaalada Ceerigaabo in lagu kala baxana ay markaas uu dagaalkaas isagaa hogaamin doono, isla markaasna ay u hari doonto beesha iska leh magaalada Ceerigaabo, weligeedna ay Somaliland ay ahaan doonto. Maxay ka dhigan tahay in markaas kooxaha ka dagaalamay magaalada Laascaanood ugu dambeyntiina la wareegay in ay markaas culays weyn ay saaraan magaalada Ceerigaabo? Ceerigaabo waa mid ka mid ah magaalooyinka amaba gobolka Sanaag waa mid ka mid ah magaalooyinka markaas muddo dheer magacooda ay siteen sida ka muuqataba ee gobolka Sanaag. Balse waxaa lagu muransan yahay oo iminka dooddu ay ka joogtaa, Ceerigaabo waa laba daamood iyo Ceerigaabo waa hal dowlad ee laba daamood ma aha. Ceerigaabo waa Somaliland iyo Ceerigaabo laba maamul ayay u qaybsantaa. Ceerigaabo waa laba daamood iyo Ceerigaabo waa Ceerigaabo waana Somaliland. Dooddu intaas ayay ka taagan tahay, laakiin xiisasda ayaa isa soo taraya marba mar ka dambeysa. Saraakiil u dhashay iyagu beelaha degaankan oo kasoo jeeda beesha degaanka ah ee Habar Yoonis ayaa la xaqiijiyey In ay tigniko fara badan iyo hub tiro beel ah oo aada u culus ay kala soo degeen bilihii ina dhaafay dekadaha macmalka ah ee Xiis iyo Maydh. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland qaybo ka mid ah ayaa ku sugan gudaha magaalada amaba duleedka magaalada. Sidoo kale maleeshiya beeleed ka soo jeeda deegaanka ama magaalada Ceerigaabo oo aada u culus sida la sheegayo oo aada u hubaysan, markoodii horena muddo dheer jiray ilaa iyo heshiiskii dib loogu soo celiyey markaasi qolyihii xilligaas laga saaray 1993-dii, oo lagu sheego in ay ilaaliyaan markaasi wax soo saarka xabkaha iyo faleenka ama maydiga iyo beerahaas ay ilaaliyaan, ayaa lagu soo warramaya dhaqdhaqaaqyo inay wadaan xilliga. Sidoo kale dhanka kale kooxaha markaasi iyagu ku bahoobay magaca SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir ayaa iyagu markaasi ilaa shalay ka waday duleedka magaaladan dhaqdhaqaaqyo, iyaga oo markaa isku dayay in ay ku fidaan tuulooyinka aagaas oo ay markaas ay sheeganayaan in ay iyagu leeyihiin ama ay degan yihiin oo degaan u yihiin dad ay isku hayb markaas yihiin. Qodobka ugu culus ee warkeena ku jira waxa weeyaan ku dhawaaqista dagaalka ee Corneyl Caare, Siciid Cawil Caare ninka lagu magacaabo, oo nin dagaalyahan ah, corneyl muddo dheer ciidamada militariga Somaliland iyo kuwii hore xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaan jiray, jabhad ka soo tirsanaa markaasi xoogagii dhaqdhaqaaqii markaasi SNM, iyo xataa xilliyo dhexe jabhado uu markaas isagu aasaastay oo Somaliland la dagaalami jiray, inkasta oo aanay dagaalo badan la gelin. Sidoo kale Caare ayaa muddo dheer waxa uu kasoo shaqeeyey gobolka Sool, isagoo hogaamin jiray ciidamo aagaas markaa ka tirsanaan jiray qeybta 12aad ee militariga Somaliland. Xiisadda gobolka Sanaag muddooyinkan waa la iska daba hadlayey, way iska soo daba dhacaysay, way soo markaa soo kordhasay, laakiin dhaqaaqa uu Caare sameeyey iyo nin isaga markaa kaaliyo u ah oo isaga laftigiisu ciidamo aasaastay deegaankana ka soo jeeda ayaa iyadu ka dhigan gobolkani inuu wajahay colaad daba dheeraata. Korneyl Caare ayaa ku goodiyey amaba markaasi ku hanjabay in ay qabsan doonaan ninka uu sheegay inuu aaggan dhaqdhaqaaqyo ka waday beryahan oo lagu magacaabo Axmed Karaash, ase aan u dhalan gobolkan Sanaag iyo Ceerigaabo midnaba. Korneyl Caare ayaa ku goodiyey haddii ay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan in ay weerari doonaan oo ay la wareegi doonaan dhulka loo yaqaano Nugaal Valley amaba dooxada Nugaaleed oo ay ku teedsan yihiin degmooyinka Xudun iyo Taleex. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiib bayaal intaynu isku soo noqon doonno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.